Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxay soo gaadhay xilliga idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Stuudiyaha TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ayay maanta wararku idinka imanayaan. Anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa wararka idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Qodobada ugu doorka nooleed wararkeena ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah qarax ismidaamin oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhinaca kale, Somalilandna waxa ay xidhay qaar ka mid ah shaqaalihii Imaaraadka ee qeybta ka ahaa dhismaha saldhigga militari ay ka dhisanaysa dowladda Imaaraadku magaalada Berbera. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaareed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay garoon diyaaradood oo militariga Syria leeyihiin oo ku yaala magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roon leh. Iminkii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Qarax ismiidaamin oo ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Say faahfaahin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho kaga soo dirtay waryaheena Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo nuuciisa la sheegay inuu ahaa baraado ayaa waxaa lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo aad u fara badan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena dhaawac ay ka soo gaareen oo dad rayid u badan. Waxaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka in dhaawacyo badan ay soo gaareen arday halkaasi dugsi qur-aan ku dhiganaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa baraada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay.
Wallahi dad kaloo meesha jooga iyo askarta yar meesha joogta wax waa gaareen, laakiin aniga waa falka naxna, waxba ma arki karin, waxna ma dareemi karinba.
Gaariga noocuu ahaa isqarxi?
Wallahi gaarigaas oo burburkiisa lama aragno, gudahan ku jira aniga burburkiisa maba la arka, farsaaliis keliya ka haray, inta kale waa burbureen.
Dhimasho iyo dhaawac maxaa indhahda ku arag?
Dhimasho dhaawac aniga waxay ahaato ciyaal yar oo dugsile iyo wiil yar oo dhaawac iyo maamooyin waa aragnay, laakiin intii ma qiyaasi karaan oo maskaxda waxay ahaato oo si fiican uusan u joogin, ma dad naxay waa dareemi kartaa adiga.
Dadka dhaawaca uu soo gaaray ayaa la sheegay inuu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Howlwadaag. Gaariga qarxay oo la sheegay inuu ahaa baraado ayaa kasoo gudbay iridda degmada laga ilaaliyo, waxaana la sheegay in aad kaabigu uga soo saarmay bartamaha degmada, kadibna halkaasi uu ku qarxay. Abdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayana waxay maanta gaadheen magaalada Baydhabo. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Idow Shariif ayaa warkaasi kasoo diray Baydhaba.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona ujeedka safarkiisa uu ahaa inuu ka qayb galo asqaran magaalada Baydhabo loogu sameeyey hooyadii dhashay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay galinkii dambe ku geeriyootay xaafadda Bardaale ee degmada Baydhabo. Wasiiro iyo xildhibaano la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha waxay ka qayb galeen janaasada marxuumadda hooyo Haajiro Cali Aadan iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusmaha madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdigiisaba ay xalay seexdeen Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxdani, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey.
Bulsho badan ayaa goobjoog ahayd qabuuraha lagu aasayay marxuumadda. Dhammaan intii kasoo qayb gashay tacsida waxay Eebbe uga baryeen in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, qabrigeedana uu waasiciyo. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay aaska waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxayna halkaas ay kula qaadan doonaan kulan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba ay dib ugu laaban doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxmed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland fadhi ay maanta ku yeesheen aqalka golahaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxay dood adag ka yeesheen xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland, kaasoo ay wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyeen xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland. Wariyaheena Axmed Kulmiye ayaa ka qayb galay kulankaasi oo warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka qandaraaslayaasha qaranka oo golaha guurtidu wax kabedel ku sameeyeen. Xoghayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa u akhriyay mudanayaasha golaha wakiilada xeerarkan ay wax kabedel ku sameeyeen golaha guurtidu.
17 qodob ayaa wax ka soo bedeleen. Qodobka koowaad, erey bixinta halkaasoo dhignayd sida xeerka halkaa kelmaddaa way soo koobeen. Waa la taliya dhaqaalu ahaa, markaa la taliya keliya halkaa kusoo qoreen iyagu. Waxaa loola jeedaa il kasta oo dhaqaalo oo ka mid a miisaaniyadda dowladda oo ay ku jiraan deymaha iyo deeqaha caalamiga. Erey bixintaas iyagu markaa waxay u bedeleen la taliyihii bay fasireen, waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Iyagu innaga waxaa inoogu qornaa qodobkan si fiican erey bixinta weeye, waa erey bixinta la taliye. Waxaa loola jeedaa buu xeerku markaa leeyahay markaa il kastoo dhaqaalo ka mid ah miisaaniyadda dowladda oo ay ku jiraan deymaha deeqaha caalamiga ah. Waxaa loo bedelay la taliyaha, waxaa ku qoran inagu la taliya xagga dhaqaalaha baa ku qornaa erey bixinta ku qoran. Markaa la taliye keliyay soo qoreen iyagu, markaa la taliyihii unbay qaateen. Waxaa loola jeedaa khabiir guddida ka gacan siisa gudashada waajibaadkooda shaqo. Haddii qodob xeerkani ay iska hor yimaadaan qodobada heshiis ama sharciyadda iibka ee hay'adaha deeqbixiyaasha, kuwaasoo ay ku jiraan heshiis ay dowladdu gashay, qodobada heshiiskaas ama sharciyadaas iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Qodobada heshiiskaas ama sharciyadda iibka ayaa lagu dhaqmayaa. Dhammaan xaaladaha kale oo dhan iibka iyo qandaraasyada waxaa lagu dhaqayaa xeerkan. Ba taas waa eebahay qandaraas bixinta la xidhiidha qalabka ciidanka ama ammaanka qaranka iyadoo loo hoggaansamayo qodobadan soo socda. Xeerku uu ka reebayaa wixii militariga in qandaraas lagu bixiyo. Haddii wasiirka ka mas'uulka ah difaaca ama madaxda wakaalad kasta oo ammaan ee dowladda uu go'aamiyo in wax kastoo qandaraas bixin ah oo la xidhiidha difaaca dowladda ama ammaanka dowladda uu u baahan yahay isticmaal habraac gaar ah, nidaamka lagu xusay xeerkan waxaa wax ka bedeli karaa guddida ujeeddada cayiman darteed, laakiin waxa wax ka beddelkaasi waxa uu si adag u maamuli doonaa, tixgelin doonaa la xidhiidha arrimaha ammaanka. Ta si waafaqsan ujeeddada xarafka ba ee qodobkan, agabka iyo qandaraas bixinta waxyaabaha ay ka mid yihiin alaabooyinka guud, dirayska, agabka yaryar iyo qalabka xafiisyada iyo gaadiidka caadiga ee ciidamada iyo hay'adaha ammaanka looma arki doono inay la xidhiidhaan difaaca ama amniga qaranka. Ja guddida qandaraaska qaranku iyagoo la tashanaya hay'adaha qandaraasyada iska leh ee u xilsaaran difaaca ama amniga qaranka waxay samayn karaan nidaam la xidhiidha qandaraas bixinta howlaha ciidanka iyo amniga qaranka. Guurtidu waxay ku soo hal qodob afar bay tuureen, afar hal qodob bay ku soo koobeenba.
Intaa kadib waxa cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qandaraaslayaasha qaranka.
Golaha wakiiladu ku ansixiyeen 27, waxay ku ansixiyeen waxbedelkii guurtidu samaysay. 4 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Wuxuu ansax ku yahay waxbedelkii guurtidu soo samaysay.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay tayeynta booliiska iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Soo faahfaahinta warkaasi kaga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Maxamed Macalin Axmed.
Kulankan oo ah mid looga hadlayay kor u qaadidda aqoonta booliiska iyo tayeynta adeega garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo ay kasoo qayb galeen garsooryaasha maxkamadda gobolka, saraakiisha booliiska iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka. Furitaanka kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macal Nuur Cilmi Cabdulle. Muddada kulanka uu soconayo ayaa lagu lafaguri doonaa habka shaqo ee booliiska iyo sida ay tahay inuu la macaamilo eedeysanayaasha loo soo qabto dambiyada kala duwan deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah oo lagu baranaya iyana casharo la xiriira sidii loo tayay lahay garsoorka Galmudug, iyadoo garsoorayaasha laga dhageysanayo habkay xilliga kan u howlgalaan. Abukaate Cumar Sheekh Cali Cosoble ayaa ugu horreyntii sharaxaya ahamiyadda ay leedahay kulankan.
Marka ujeeddada maanta aanu leenahay waxaa weeye inaannu ku baranna halkan sida loola dhaqmayo eedeysanaha marka gacanta lagu dhigo ilaa gartiisu ay ka dhammaanayso. Waxaannu si gaara ugu sii baran doonnaa qaybaha sida loola dhaqmayo maxaabiista, kuwa garsugayaasha ah, kuwa xukuman, ragga iyo dumarka ma la kala saaraya mise meel baa la isku haynayaa, carruur yaryar haddii dembiyada ay xadgudub sameeyaan sidee loola dhaqmayaa iyaguna, intuba waanu ku baran doonaa. Waxaanu kaloo ku baran doonaa haddii Alla yidhaahdo kala saaridda awoodda dowladda, inay fahmaan garsoorka awooddiisu maxay tahay, maxay tahay baarlamaanka Galmudug awooddiisa, maxay tahay xukuumadda, iyo inay kala madax bannaan yihiin inay fahmaan dadka ayaanu maanta u joognaa halkan. Haddii Alla yidhahdo 3 maalmood buu tababarka noo socon doonaa, haddii Alla yidhahdo noo socon doonaa. Haddii Alla yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano oonu kala faa'iidaysano dhammaanteen. Waa aqoon isweydaarsi, aqoontu dhinaciinana way ku jirtaa, xaggeennana way ku jirtaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu kala faa'iidaysano si aanu u dhisno tayadeenna iyo inaanu dadka u garnaqno si hufan oo wanaagsan.
Axmed Cali Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey uguna baaqay dadka ka qaybgalaya kulankan inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha la xiriira garsoorka iyo habka uu shaqeeyo booliisku si loo helo booliis tayo leh iyo garsoor si wanaagsan u shaqeeya kana madax bannaan musuq maasuq iyo wax lamid a.
Waa uga mahad celinaynaa cidda dadka dadaalka bixinaya inay dhisaan hay-adaha dowladda kabasitigooda iyo aqoontooda inay kor u qaadaan. Aad iyo aadna baahi ayaan ugu qabnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aanay intaa noqon doonin marar badan insha Allah, mar walba ay jiri doonto in hore loo wado aqoonta ama hay-adaha dowladda, garsoorka iyo booliska iyo suluubta iyo qayb kasta ee ka tirsan waaxaha dowladda, in insha Allah iyagana sidoo kale ay heli doonaan tababaro isdabajooga. Saasaan jecelnaha insha Allah, ku dadaalaynaa Ilaahay idankiis inaad ka faa'iidaysatiin oo aad xambaartiin insha Allah wixii faa'iidaha halkan laydinku soo gudbiyo. Ilaahay idankiis aadna dhaqan gelisiin, inaad dhaqan gelisiin oo dhegaysi aysan ku ekaan sida aad u qaadeen insha Allah inay noqdaan wax loogu dhaqmo insha Allah. Idinkana sidaasaan idinka rajaynaynaa.
Kulamada noocan oo kale ee looga doodayo tayeynta booliiska iyo garsoorka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba ka soconayay deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo haatan ku sugan Beledweyne ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey cidda mas'uulka ka ah dib u dhaca ku yimid in dib loo ambaqaado kulamadii baarlamaanka maamulka Hirshabelle kadib fasaxii maalmaha ciida.
Magacayga ayaan ku bilaabayaa horta waa Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax, xildhibaan kala dire. Annagu baarlamaanka markii fasaxa uu galayay, guddoonka baarlamaanka wuxuu noo sheegay 1da bisha in laisu soo laaban doono, 10 maalmood oo fasaxa Ciidul Adxaa la qabo. Haddana waxaa noo soo dhacay message ah in baarlamaankii dib u dhacay xag caafimaad oo guddoomiyaha haddii uu xanuunsado Allaha caafiyo, in baarlamaan dib u dhaca ma aheen. Waxaa jira guddoon kalaa joogo, guddoomiye Cabdiyaa joogo iyo guddoomiye Canab, in balantii baarlamaanka muxuu ahay u furmo, guddoomiyahana Allaha caafiyo oo caafimaadkiisa u aado. Laakiin guddoomiyihii inuu yidhaha 10 maalmood dibaan u dhigay annaga muxuu ahaay baarlamaankii xagga caafimaad oo meshad uu soo dhaca, anuka xildhibaan ahaan waxaan u arkaa in muxuu ahaay arrinkaas uu yahay arrin muxuu ahaay laga dambeeyo, baarlamaankana lagu jaha wareerinayo.
Yaa ka dambeeya?
Baarlamaanka Ciddii masjidka soo dirtay oo dib u dhigtay muxuu ahaay baarlamaanka fasaxiisii. Hadduu qof shaksi oo guddoomiye hadduu xanuunsado, guddoomiyaha labada ku-xigeen waxa loo doortay waxay tahay guddoomiyaha haddii dhibaato ku timaada inay baarlamaanka hogaamiyaan. Haddii guddoomiyaha waa bini aadan, waa xanuunsan karaa, hadduu xanuunsado inay baarlamaanka ay hogaamiyaan ku-xigeenada. Haddii guddoomiyaha howl shaqo u baxa in ay hogaamiyaan. Haddii guddoomiyihii u baxa oo marka xanuunsado, message lasoo diray la yidhahdo guddoomiyaha xanuunsan, saas awgeed baarlamaankii ma furmaayo, 10 maalmoodaan dib u dhignay, waa arrin siyaasadeed. Anigu ma fahmi karay. Haddana waa baarlamaankana waa iska wareysan doonaa sababta muxuu ahay keentay in 10 cisho dib loo dhigo. Arrin fudud ma ahan arrinkaas, waana la iska arki doonaa.
Wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar waa mid aysan xildhibaanadu isticmaali karin sababo amni oo jira awgeed. Diyaarado si private ah maalin walba uga dega Jowharna ma jiraan. Xildhibaan Kala Dire ayaana wax laga xumaado dhinaca kale ku tilmaamay in xildhibaanada mucaaradka ku ah siyaasadda madaxweyne Waare laga hor istaagay in ay raacaan diyaaradaha UN-ka si ay xildhibaanada dib ugu laabtaan magaalada Jowhar.
Baarlamaanka markii fasax uu galo, hadda waxaa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahay tagaan. Magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho wax gaadiid ah oo mari kara ma jirto oo ay raaci karaan mas-uuliyiin dowladeed xagga amniga. Waxaa jiro diyaarada UN-ka ah oo qaado xildhibaanada. Diyaaradahaas waxaa amra waa agaasima. Agaasimahana hadda waxaa weeye waxaa soo magacaabay madaxweyne. Xildhibaankii muxaafad ah diyaaradda way fududaanaysaa inuu raaco. Xildhibaankii hadaf ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha ama fikrad ahaan diidanne wuxuu kala kulmaa diyaaradahaas UN-ka dhibaatooyin badan. Aniga kula hadlaayo xildhibaan baan nahay, diyaaradahaas 20 mar ayaan muxuu ahay kala hadlay agaasimaha. Hadda hadalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi diyaarad UN ah oo Beledweyne kaa qaadayso ku geynaysa Muqdisho meel helaaya. Jowhar sidoo kale waa ka waayey diyaarad, taasoo ah macnaha lugooyo xildhibaanada lagu goynayo. Hadda xildhibaanada badankooda waxay joogaan magaalada Muqdisho, annagoo dhowr xildhibaan waxaan joognaa Beledweyne. Hadda xildhibaanadii diyaaradihii xagga diyaaradihii, anigu hadda waa bixi karaa, diyaarad waxaan ka raaci karaa jeebkayda, Muqdisho waa tegi karaa, laakiin caasimadda Jowhar oo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Muqdisho wax diyaarado ka shaqeeya ma laha in la raaco oo muxuu ahay ay bixiso xukuumadda. Xukuumaddana waxay noqotay xildhibaanaday waxay ku kacsan yihiin madaxweynihii yaan diyaarad UN loo bungarayn. Taas marka waxaan leeyahay waa caqabad hor leh oo hadda u timid baarlamaanka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa soo hadal qaaday guuxa ku aadan mooshin la sheegay in laga wado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanka ayaana yidhi:
Horta mooshinkan kaaga warramaa. Mooshin waxaa la yidhahdaa xildhibaanada qayb markii mooshin wadaana, qaybna ay ka soo horjeedaan. Xildhibaanada 90 iyo muxuu ahay sideedda ah iyo shacabka muxuu ahay Hirshabeelle oo lagu qiyaaso ilaa ay 3da milyan, dhammaantood way diidan yihiin madaxweynaha. Wax mooshin maba ahaanba, tan mooshin way ka weyn tahayba. Madaxweynaha hadafka shacabka iyo xildhibaanada in uu barnaamijkii loo idmaday uu wadi waayey, uu ku fashilmay. Dadka shacabka iyo xildhibaanadana waxay rabaan inuu baarlamaanka yimaado oo iscasilo. Hadduu iscasili waayo, dawaajibaadka dastuuriga aan ka gudanayna hadduu Ilaah yidhahda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Soo faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Yuulka oo deegaanadaasi jooga.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay guul ka gaartay dagaal ay ciidamada Itoobiya kula gashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayay xarakada Al-Shabaab sheegeen inuu ka dhacay inta u dhaxaysa Buurdhuubo iyo Garbaharey. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in kolonyo ciidamada Itoobiya ah oo ka baxay Garbaharey ay jidka u galeen dagaal saacado qaatayna uu dhex maray shalay gelinkii dambe. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya iyo iyaga ay ku gubeen gaadiid xamuul ah oo ay wateen ciidamada dalka Itoobiya.
Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in dagaalka uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkasta oo aysan faahfaahin tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ama ciidamada Itoobiya ee ay Al-Shabaab sheegeen in ay jidka u galeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid ah shaqaalihii dowladda Imaaraadka Carabta ee qaybta ka ahaa saldhigga militari ee ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo ay ka dhisanayaan dowladda Imaaraadka Carabtu xarun saldhig oo militari. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalahaasi halkaasi ka shaqeynaya dhismaha saldhigga ayaa waxa wararku sheegayaan inay xukuumadda Somaliland xidhay. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaynu hayo wariyeen Cabdifataax Xasan Xareed.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay lix nin oo ajaaniba oo la sheegay in dhalasho ahaan ka soo jeedeen dalka Bakistan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ugaasha sharci darra ay ku hayeen ugaadha kala duwan ee ku dhaqan kaymaha Somaliland. Lixdan nin ajaanibka ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in saddex ka mid ah maxkamad la soo taagay, islamarkaana maxkamad ay ku xukuntay $12,000 inay bixiyaan, halka saddexda kalena aan la caddayn xukunka lagu riday. Lixdan nin ajaanibka ee maxkamadda saddex ka mid ah ee xukunka ku rida ayaa waxaa la sheegay inay shaqaale ka ahaayeen dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka dhisanaya magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ammaanka midkoodna kama uu hadal xadhiggan lixdan nin ee ajaanibka ee la sheegay inay dhalasho ahaan ka soo jeedeen dalka Bakistan, laguna eedeeyey inay si sharci darra uga ugaadhsanayeen Somaliland ugaadha duurjoogta ee ku dhaqan keymaha Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa madaarka magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka. Markay mas-uuliyiinta kasoo degeen eeraboorka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u mahad celiyeen maamulka iyo bulshada Jubbaland sida hufan ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan qiirada leh naloo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka hore aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo, oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, ayna si wanaagsan u soo dhoweyni doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirkan.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, minanka minankaaga waayo, dadkaagi waa ku soo dhoweynayey. Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan. Ku soo dhowow magaaladaadii, shacabkii oo ku sugayey, shirkii. Waad mahadsantihiin.
Shirkan ayaa maalinimada Isniinta ee berita wuxuu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo, wuxuuna soconayaa muddo dhan 3 maalmood, waxaana looga arrinsan doonaa Arrimaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, dhaqaalaha dalka, amniga iyo dastuurka qabyo qoraaleedka dalka. Maxamed Cabdinuur Afrax, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid a beeraleyda gobolka Gabiley ayaa wasaaradda beeraha Somaliland ku dhaliilay inaanay wax waran ka haynin xaaladda beerahooga, xilli ay sheegeen inay wasaaradda uga baahan yihiin inay gacan ka geysato beer qodista ay deegaanadaasi wadaan. Geesta kale, waxay beeraleydaasi sheegeen in ay jiraan duruufo adag oo ku gadaaman dadka beeraleyda ee halkaasi ku dhaqan. Wariyaheena magaalada Gabiley Maxamed Xasan Juba ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Iyadoo sida aynu la wada soconno gobolka cagaaran ee Gabiley uu safka hore ugu jiro gobollada wax soo saareed, islamarkaasina caanka ku ah dalagyada kala duwan ee beeraha, ayaa haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo u kuurgalay xaaladda iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ay ku sugan yihiin beeralayda kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley iyo kaalintooda wax soo saareed, maadaama ilaa hadda ay weli da'ayaan roobabka iyo raxmaadka Eebe, ayaa haddaba beeralayda kala duwan ee ku nool gobolka Gabiley waxay cod dheer kaga qayliyeen duruufaha kala duwan ee la deriska ah, iyagoo sidoo kalena cod dheer kaga hadlay wasaaradda beeraha Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay kusoo noqnoqonaysay gobolka Gabiley, gaar ahaan banka weyn ee Togwajaale, halkaasi oo ay sheegtay in ay ka hirgelisay dalagyo kala duwan. Waxaanay dadkani sheegeen in waxqabadkii wasaaradda beeruhu keliya kusoo koobmay qawda maqashi waxna ha u qaban, waa sida ay tilmaameen, iyagoo xusay in keliya tiifiyada un ay kala socdaan fariimaha iyo ereyada iga gaadhsiida u muuqda ee wasaaradda beeraha Somaliland.
Hadhuurka iyo arabakida dee loodaanu markii horeba u qodan jiray. Wax soo saarkii aanu soo saarnay waxa weeye waxa nagu yimid wixii oo intaa markaanu ka shaqayno haddana la idhaa wixii wuu jabay oo Itoobiyay wax kolkiiba ay ka soo tallaabeen oo tamaandhadii iyo basashii intiiba ay halkaa nagaga dhintaan. Waxa weeye wixii oo annaguna awooddii aan saarno nukuule ku bixinay oo guus lagu bixiyo oo dadkii awood badan uuna lahayn, quwadjad badan baa halkaa nagaga yimaada ya oo alaabtii basashii markay soo go'do hadh loo sameeyo, waxa weeye tamaandho xabxabkii oo kale hadh loo sameeyo, waxaa dal kale ka imanayana laga joojiyey intaa waxeennu ay wax ka baxayaan. Wasaaradda beeruhu marnaba nama soo marin oo maanaan arag wax siidhan nooma keenin, wax waxa weeye waxqabadana nooma keenin.
In suuqyada kolka ay suuqu soo baxo bahashiyo qaaliya ayaa dibadda la nagaga keenaa, amba Itoobiya haata amba dalalka kale ayaa xoolaha iyagii jebiya, dalka la soo geliyaa. Dhibaatada waxaa nagu hayaa waxaa dibadda nagaga imanaya, xoolaha iyagii halkaasay ku jabayaan. Waxa weeyaan xoolo lacag la'aan baa tamaandhadu way naga quruntaa, xaababku naga qurmaa, basashu sidoo kale. Markaa taasaa dhibaato nagu haysa, laakiin in badan oo aanu waxa weeyaan faa'iido badan soo saari lahayn baa jirta.
Mana aragno, waxna nooma qabato. Kormeerku marayna naguma soo maro, ilaa iyo hadda ma hayno. Ya waxqabad kama hayno. Dee waxa sida beeraha in la soo maro, wax loo qabto oo la soo dadaalo ayaan u baahannahay. Ya wuuna dhaafay, wuu tegey, ilaa nolosheeda maana arag meel maraya kormeerka anigu. Wasaaradda beeraha meel ay marayso ilaa iyo hadda ma hayno, maana arag, waxba nooma qabato. Cayaanku wuu cunaa, ceelashu way naga dumaan haddii alaba leeyahay. Ilaa iyo hadda tii baan ku jiraa. Dee waa inay soo maraan oo ay yimaadaan weeyaan, waxna noo qabtaan. Cayayaan baa jira, ceelal baa duma, haddii dhib bado kastaa dhacda ma aragno. Ya markaa waxaan leenahay dee wax noola qabto.
Marka horta qaybta waxaan odhan lahaa anuu khibradda wasaaradda beeraha oo kale inay dee xayawaanada waxyaabaha dilaya waxaasoo kale khibrad ay kaa siiyaan ayuunbaa dee aanu odhan lahaa. Laakiinse waxaabada yara moodaaba dee inay tiifiyaduun horta aan ka aragno iyaga. Wallahi haddii wax laga qabta laydhaa xadhigoo kale, haddii biyaha meelaha ay ka baxayaan oo kale in laga xidho oo kale, dee markaa qorshe ahaan kulley ani laftayda igu jirtaa inaan wax ka qaban karo. Dee laakiinse wasaaradda beeraha waa hadal uun dee waxeedu.
Waxaanu nahay beeralaydii wasaaraddu maalin maanaan arag meel ay marayso iyo meel ay ka shaqaysatoona maanaan arag. Marka waxaan ku caananaa wasaaradda iyo wasiirka, waxaan ku caananaa inay dee noo yimaadaan oy dee noo soo eegaan. Ceelashaa xoog baan ku qodnay, wax tacabaa haddii beed maayona lagama caawin. Xayayaan baa wixii naga cunayaan beeralay 80% ba khasaaroobo dhinta, waanan awood u hayn haddii beed maayo. Dee baahi way fara badan tahay, ma garanaysaa.
Marka wasaaradda beeraha waxaan u sheegayaa in dee wixii ninkii ididiilo wada ee hawshiisu dee wax isagu iska soo go'aamiye in wax lala qabto. Haddii kale oo dee magaaladun lagaad hadlan, waxaase anugu ma arka wax dee ma garanaysaa dalka wax u qabanaya.
Hadday beer tahay waannu ka cadilannahay. Dawladda waxaan u dooranaynay eenu bacadka u taagnay eenu kuyugoo gelaynay in wax noo qabato. Markaasi dee waxa weeyaan markaasi abaalkii aanu dawladda u galnay kama hayno.
Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay intaan ummadda shinnidu ka tegin ee dhulka waxay abuurkeedu soconayo inay la soo gaadho oo ay beeraan beeraha dadka bilaa tamartii. Laakiin hadhow kolkay dhammaato ee roobkiiyo xagaagba isku dhammaado, hadhuudh baan keenaynaa, wax soconaya maaha. Waa inta wax muuqdaan in wax la qabtaa weeyaan.
Qiimo nooceeya ayay ku timaadaa dalka khudaarta ka imaanaysa dalka Itoobiya, taasi oo ay ka ganacsadaan haween badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka dayriyey khudaarta ka imaanaysa dalka Itoobiya. Qaar ka mid a haweenka ka ganacsada oo aanu la kulannay ayaa waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sidani.
Dhibaatadan Itoobiya annaga khasaaro weyn bay nagu haysaa. Hungurina waa noo geeyay, ubad baan ku korinaa, soomaad garan. Waxa weeyaan bahalkan waxaa lanoogu dejinayaa ama 500 ama 600 Somaliland. Hadhow marka birtii la sarrifayana qaali bay keenaysaa, oo kuwa qiimihii lanoogu dejiyey birtii jabnayd bay qaali nagu tegaysaa maalintii lanaga qaadayay. Sarrifkii baa sii laba kacaaya. Marka waxba faa'iido kuma qabneen, nacamna kunbaa meesha annaga saxaaradii malaha saddex saxaarad baa loogu talagalay.
Saddex saxaaradood baa ku jira, waa run.
Saxaaradii haddii 200 oo Somaliland layga siista, 600 bay noqonaysaa. Waa xaqaygiyo inankii dejiyey baa aniga soo raacaya.
Waan gar.
Ma fahantay maaha?
Waan gar.
Marka waxba faa'iido badan kuma jiro, waxba kuma jiraan.
Okay, ta dalkeena saxaaraddu imisay maraysa?
Dalkeenna saxaaradda lagu iibiyo jirkaan baa lagu iibiya.
Waan gar.
Jirkaanka waxaa jirtay waqtiyo 15,000 oo shilin lanaga siisan jiray.
Jirkaanku imise tan u dhigmay?
Shan jirkaan bay kala qaataa.
Haye.
Waad fahantay maaha?
Haye.
Calaa jirkaan 15,000 oo shilin ayaa lanaga siisan jiray ama aanu ku waayeynaba.
Haye. Waan gar.
75 bay
Waan gar.
75 Somaliland.
Oo aynu u iibgeyno ma jiro. Maxaa kale aad og tahay? Bal hadda adigu xoog iga sii oo ay noo soo dejiyaan.
Itoobiya wax walba way noo soo dejiyaan. Baradhada inoo keenaan, xabuubta inoo keenaan, jaadka inoo keenaan, waxa qoyaan la yidhaha kaabash kaaroo nacam, waxa inu cunno oo dhan oo khudrada iyagaa soo dejiya. Maxaa inoogu wacan innagana? Ya waxa weeyaan farabanaanta iyo waxay kayda inaan dabada ku haysan.
Horta waxaa nagu haysaa anaga mushkilad marka u horeysa, markuu iminka roobku kala doo wadankeena khudradda ka soo baxdo ta Itoobiya, dee qiimo dhimis bay teena ku samaysaa, way jebisaa. Tan iminka markaan teenu goodo, iminka xabuubteedu way gooday. Iminka anigu waqti xaadirka beer baan ka socday, saaka duhurkii baan tegey, waxaan tegey ilaa 11-kii baan tegey, xilligaasaan ka socdaa. Beertii ijiina hagaagsan ma leh, waa beero dhan oo xabuuba maalgelin baahan halkaa ku taala, khatar ku taala. Kowdhi waan maalgeliyey, waan tegey, waan soo eegay, inama yaryar oo idinkeeda walaaleeg baa ku dhabar jaray. Waxay maalgelin ma haystaan, hay'ada ma hayaan, waxba ma hayaan, wax yacni dad u doodo, hay'ada ugu dooda ma hayaan. Yaa meel lagula hadlo oon anaga dumar haddaan naan u tagno naanu maalgeliya beerahan xabuubta, waayo tan waan ka maarmi lahayn imka taas hadday soo baxdo. Waxa ka soo gala qudrad ka soo gala Itoobiya inay kordhiyaan cashuurta, laba jibaar ka dhigaan. Waayo markay laba jibaar ka dhigaan cashuurtii way joojinayaan, qudradooda ceshanayaan. Weliba cashuurta anagoo Itoobiya nu doonanaa, Jigjigaan u doonanaa. Markaan anagu sidano waxay naga qaadaan lacag intee leeg, karaatoonta daadiya, alaabta roga, dhibaatay ku hayaan dadka. Marka iyagu ay iib keensanayaan laga dalbanayana waxay ku soo gelinaysa yarooba sida cashuurta laguma qaaleeyno. War waddankeenani, yacni dowladdeenani hoosba uma eegayso waddankeeda.
360. Teena dalkeennana maxay kugu soo degi jirta?
Waxay noogu soo tegaysay saxaaraddu waxay yarayd baa 150, waxay yarayd ilaa 150.
Okay, dalkaaga haddii aad ka hesho miyaan ka maaranteen kaagana jabnaateen?
Maya, waa laga maarmaya, waa nooga jabanaan lahayd cadeeda maanaan taagtaanin, waaba nulaanayba lacagtii ulaanayba
Ma tan Etoobiya aad lacag kulaad?
lacag ulaanay.
Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa isagu isku sacabatumaya xilli ay beeralayda Somaliland marxalada adag wajahayaan, isagoo sheegay inuu dhowaan dalku ka maarmi doono cuntooyinka ka imanaya dalka dibaddiisa, joojina doonaan cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa.
Wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka. Oo ayna wasaaraddu noqonin wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqonno rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya. Waxaad ogtihiin in raashinku dibadda inooga yimaado, in khudaartu dibadda inooga timaado, waxyaabaha dibadda inooga imanaya ayaynu rabnaa sannada soo socda inaynan inooga iman ee gudaha dalka aynu kala soo baxno.
Waxaynu haynaa biyihii, waxaynu haynaa dhulkii baynu haysanaa. Sabab aynu maanta siir dibadda uga keennaa ma jiro. Hay-ad kasta oo anagoo amarka naga soo baxa fulowna waxaanu ka qaadi doonaa annagoo la kaashanaynaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka tallaabo sharciga waafaqsan.
Wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga oo iyaga looga fadhiyey in ay beeralayda u sameeyaan qorshayaal lagu iibgeynayo dalagyada wax soo saareed ee beeralayda Somaliland, gaar ahaan beeralayda Gabiley oo iyagu si iskaa wax u qabso ah ku beerta inta badan dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan, ayaan gebi ahaanba waxaan jirin wax qorshe ah oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsigu ay ka leeyihiin khudaarta ka imaanaysa dalka aanu dariska nahay ee Itoobiya. Waana mid wasaaradda beeruhu ay indhaha ka lalinayso, islamarkaasina ay indhaha ka qarsanayso caqabadaha ay khudaartaasi ku hayso beeralayda kala duwan ee ku nool Somaliland. Isku soo wada duubo, wasaaradda beeraha Somaliland oo ah wasaaraddii iyadu u igmanayd in ay beeralayda kala duwan ee Somaliland talo iyo tusaaleba la garab istaagto, balse nasiib darro wasaaradda beeraha Somaliland oo waxqabadkeeda ugu weyni noqday fariimaha ay warbaahinta u marinayso beeralayda. Ilaa hadda tallaabooyinka wasaaraddani ma aha mid lagaga gudbi karo xaaladaha hadda jira, islamarkaasina lagu hiigsan karo inuu dalkani noqdo mid isagu la soo baxa cuntadiisa iyo khudaartiisa, kana maarmo waddamada u soo dhoofiya Somaliland, iyadoo inta badan ku celcelisa fariimaha iga gaadhsiida u muuqda ee inta badan ay mas-uuliyiinta wasaaraddu la soo istaagaan warbaahinta. Arrintani oo tusaale u ah war la'aanta wasaaradda beeraha Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsanti, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Xarun ay leeyihiin ciidamada dowladda Siiriya oo ku taala magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasina waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan oo sababay khasaare kala duwan.
Warbaahinta maxalliga ee Sanca oo soo xigatay ilo wareedyo militariga ka tirsan ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen hub lagu qubay garoonka diyaaradaha militariga ee Meza ee ku yaala koonfurta bariga magaalada caasimadda Dimashq. Warbaahintan ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen cillad ku timid korontada. Militariga Suuriya ayaa mar dambe beeniyey in Israa'iil ay ka dambeysay qaraxyada, sida ay sheegtay warbaahinta Sanca. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Bishii May ayay ahayd markii Israa'iil ay weerartay saldhigyo militariga Iiraan ay ku lahaayeen gudaha Suuriya. Kadib Iiraan waxay gantaalo ku tuurtay Israa'iil. Isla bishaasi Israa'iil waxay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, taasi oo ay sheegtay in ay ku xadgudubtay hawadeeda. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka geysatay dalka Suuriya sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey in ay weerarka ku qaaday garoonka militariga ee Meza. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiyana waxa ay maanta ansixiyeen 27 ka mid ah xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynihii dhowaan loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyeena Cabdishakuur Saleebaan ayaa faahfaahinta warkani waxa inoogu diyaariyey magaalada.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha xukuumadda oo saaka la hor keenay, kuwaasoo isugu jiray wasiiro iyo maareeyayaal. Magacyada xubnaha ayaa kala ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax Ibraahim, wasiirka biyaha Bashiir Shaafi, wasiirka maaliyadda Bashiir Dubbad, wasiirka madaxtooyada Xasan Dhaadhi, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiirka caafimaadka Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka howlaha guud Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, wasiirka kahortaga masiibooyinka Maxamed Cabdi, wasiirka qurba joogta Xabiib Xaaji, wasiirka xeer ilaalinta Cabdiweli Jaamac Ibraahim, wasiirka xoolo dhaqatada Injineer Maxamed Shaale Isaaq, wasiirka cadaaladda Mubaarak Sheekh Cumar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Xasan Aadan, wasiirka haweenka Ayaan Cabdi Shukri, wasiirka warfaafinta Gulada Wali, wasiirka dhalinyarada Xasan Faarax, wasiirka dooxooyinka Axmed Deeq Maxamed, wasiirka sayniska Axmed Naaji, wasiirka dhaqanka dalxiiska Ilyaas Abiib, maareeyaha macdanta iyo tamarta Mudane Lada Cabdiweli, maareeyaha wakaalada jidadka Sacda Giire, maareeyaha wakaalada dakhliga Mudane Cabdilaahi Cabdi. Madaxda cusub ee la magacaabay ayaa waxaa aada ugu yar dumarka marka la barbar dhigo kuwii ku jiray maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar. Intooda badan ayaa la sheegayaa inay yihiin dad siyaasadda deegaanka ku cusub una badan aqoon-yahano. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka daawadayaal warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV studiisa magaalada Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay joojisay mucaawanadii ay siin jirtay dowladda Bakistan.
Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay joojiyeen 300 oo milyan oo doolar oo ay sii jireen dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa marsii horeysay waxa uu Bakistan ku eedeeyey inay Maraykanka khiyaantay iyadoo ay bilyano doolar u siinayeen. Go-aanka uu Maraykanku ka gaaray dhaqaalihii uu ku taageeri jiray Bakistan inuu joojiyey ayaa waxaa la horkeeni doonaa aqalka sare ee Maraykanka, iyadoo bisha January la iclaaminayo qaybo ka mid ah tallaabada uu Maraykanku ka qaadi doono Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wadanka ay xulufada dhow yihiin Bakistan ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay dagaalada ururada argagixisada ee dhaqdhaqaaqa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wadanka ay xulufada dhow yihiin ee Bakistan ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay dagaaladii ururada argagixisada ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi oo ay kamid yihiin Xaqaani iyo Daalibaan. Hadalkan Maraykanka kasoo yeedhaya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa maalin ka hor xilli uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu booqasho ku tegay Bakistan, waxaana bishii January Maraykanku uu shaaciyey inuu gebi ahaanba joojiyey taageeradii dhinaca militari ee uu siinayay Bakistan. Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaareed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Nashaad Aadan Dahir ayaa amuurtaasi inoo soo jeedinaysa.
Diyaarado dagaal oon la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhig Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa xaqiijiyay in duqeynta lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaalo ku garaaceen saldhig ay leeyihiin Al-Shabaab, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan ka fuliya weeraro cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Xarun ay leeyihiin ciidamada dowladda Siiriya oo ku taala magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasina waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan oo sababay khasaare kala duwan.
Warbaahinta maxalliga ee Sanca oo soo xigatay ilo wareedyo militariga ka tirsan ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen hub lagu qubay garoonka diyaaradaha militariga ee Meza ee ku yaala koonfurta bariga magaalada caasimadda Dimashq. Warbaahintan ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen cillad ku timid korontada. Militariga Suuriya ayaa mar dambe beeniyey in Israa'iil ay ka dambeysay qaraxyada, sida ay sheegtay warbaahinta Sanca. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Bishii May ayay ahayd markii Israa'iil ay weerartay saldhigyo militariga Iiraan ay ku lahaayeen gudaha Suuriya. Kadib Iiraan waxay gantaalo ku tuurtay Israa'iil. Isla bishaasi Israa'iil waxay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, taasi oo ay sheegtay in ay ku xadgudubtay hawadeeda. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka geysatay dalka Suuriya sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey in ay weerarka ku qaaday garoonka militariga ee Meza. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.
Waddani maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha waxaan idin warsadhay hugtii kaa yeertay howlwadaag aryay haaleeshay waa hurde.
Afkaaga hayso hoy ninkow, haddii kaleento waa holce.
Aryamaadoo saas u yaala anigii holci kara.
War bilaayada sin sheegasan bilaan iyoonay maalin ariiri walbaraw iyoonay lambarta kontaroolka fidhi ya bug kwerti.
Dugsileesahay dibay ku rideen diin daradood.
War waa degmada Howlwadaag meesha uu qaraxa ka dhacay, dad aan waxba kala ogeyn baa tihiine.
Aryaadhaha waraad adduunya uga sabartiinaan idiin hayaa. Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi guddoomiyihii Shabaab ee Axmed Diiriye Abow Cubayda la dhihi jiray mugow xanuunsada isbitaal Ordigan ewelna la dhihi jiray Digfeer aa lagu daaweeyey. Ou yidhi xaa idin yaalhe xalayga daya.
War isbitaalka waxaa loo dhisay dadka xanuunsan in lagu daaweeyo, ninkuna waa xanuunsanaa.
War ninka aad sheegaysiinoo Al-Shabaab amiirka u ah oo aad leedihin isbitaalka Ordugaana lagu daaweeyey, macal isbitaalka Hargeysa waa lagu soo daaweeyey.
Oo Muuse Bixi miyuu ogaa?
Asagaaba geeya maha.
War ninka intaasoo isbitaal la geynayey maindhashareer buu watay.
War waxaaba cadaalad darro ah in dadkii qaraxii Soobo ku dhaawacmay dibadda lagu soo daaweeyo, ninkii qarxiyana Muqdisho lagu daaweeyo.
Warnimiya warka Jenaraal Indhaada sheegi ii warkii ka horeeyey Abdalla Abdalla sheegi, war ulusah inka bahi ana, sababta oo eh meelima inka muuqate ino wal sirdoon leeraw ban la hayno dawladda oo dalka jaanta furun eyo idi hagalaasiyona idika bahaasoba haliintona lanka ogayna. Marka Ilaahay hini nabad weela.
War Jenaraal Indhacadde waxaa kaloo uu yidhi nimanku ganacsatada suuqyada joogta ayay ka mid yihiin, dukaamadana iyaga canshuurta ka qaata oo xisaabiya badeecada taalla, ilmahoodii iyo xaasaskoodiina magaaladay degan yihiin. Marka niman yahow, nimanku meel lagama jiraanoo waa nala joogaan buu yidhi.
Indha Cadde asaga yaa u warrama? Maa taliyaha nabad sugidda laga dhiga hadduu saas wax u og yahay?
Waa u qalqaaliseen, laakiin qof wax og lamaba rabo mahaan.
War marka qabaarmoog maa la rabaa?
Maya, yeesmeenga lafade.
War 20 jira la rabaa.
Madaxuu u xiiran yahay.
Warnimiya war mahaytana madiidi dalka dhongeeka Baydhowi imbatii oo ra'iisul wasaare khayranka wiinya.
War doorashadii Shariifka maa la qaban rabaa?
War dooga dooyinka daratoy dubintada meer harantidi markire danguud mambana dangaare walan bahi ra'iisul wasaaraha mayba Baydhow unseeday kasaasana guddoomiyaha baarlamaanka aayisa dhimati taasiya meelanka bahiya leeri madabadan madabadana koofigu giri anila jaran. Warnimiyaw mayliyaabana ra'iisul wasaaraha dalka keegan hooltaaska wiin man yaalne.
Aryaada waxaan maqli jiray sabjoog iyo siyaaro joog Allaha kaa dhigo dad ku ducaysaayoo leh.
Warbay dhowar makaaytansan macallimiintii dugsiyaalka Qur'aanka fadhiyan dhammaantay war hawada aruuriyey.
Masabay ka ducayhaayeen?
Warka ninka dhex galo shubdhayaaq Abdullaad mayna la areey alaa qof $10 nambarkun ku tuura lankii ku tuuro waayna yaa weyla kalari.
Macallin, warka kula naqaanaaye na dhegayso. Awkee Shariif shantasanu suroogi waa lufaylan yaha qobodii hanuun iyo baabuur buubow fuuli.
War aw Shariif ma xanuunsanee, been ha ka sheegin, waana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
War Robow isagaba isagoo musharax ayuu yimid.
Warwar mahaysiine, madaxdii Geedland Kismaayoy isugu tageen. Marka shirkaas waxaa abaabulay Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas. Xaaf iyo Waarana waa tageen, Aw Shariifna waa la sugayaa. Halkaasaa shantii dawladood ku kulmayaan.
Aryaadhaha, Waare iyo Xaaf inay tagaan danaa qasbaysa oo taleefanadyaa laga qaba waayaa la yidhi.
War shirkaas looma dhama intay ka maqan yihiin Muuse Biixi iyo Yariisow.
Wartaa Ilaahay baa wax kaa odhanayee, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ururinayaa hantidii maguurtadahayd ee Somaliland.
Intou geeyaha mugga.
Wareedhaa idiin warrame, madaxweynaha Soomaaliya Shiinaha ayuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wadahadalkoodii horena meeshii buu ka sii soconaya.
Nin afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur buu ahaaye, goormaa xilkaad la wareegtay?
War Gaalkacyo bannaanbaxa ka socda.
Awalxay guryaha ku dhex qabaayeen.
War gurigaa baaye, warkaa iga dhex gel. Waxay ka bannaanbaxayaan dhallinyaro ku xidhan Garoowe. Wasiirka cadaaladda Galmudugna wuxuu yidhi dhallinyaradaas haddaan la soo daynin fitnaa ka dhalan doonta.
War reer gaalka ee fidnada tohata dhaladaasa uhug ama ee weli shawasiyan dhahtaale war kale nadiif aniin hayte.
War nimanyow, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose baabuurkiisaa qarax loogu xidhay, Ilaahayna waa ka badbaadiyo. Markuu ka tegey kadib uu qaraxii dhacay. Weriye khadka taleefonka kula xidhiiray ayaa wuxuu weydiiyey, guddoomiye, sidee wax u dhaceen? Baabuurkan culayska dareemay marka in wax ku xidhan yihiin baan ogaaday, ayuu yidhi.
War mahaytan reer Baydhow heesen ay aamiin eh yeren ulun liin dhiibe oo aqiyaar eh dhalalalan aw Shariifa yeren.
Aamiin, aamiin.
War kuuma ducoyn, korkaada ha qaacay ninka.
Uloosho wadha dheer ee maa aamiin ma eh, uloosho wadha dheer ee maa aqiyaar ma ehe.
Dhabadaa naas la nuugale aan ogaaya haddana ma tanaa ka dambaysa.
War dhabadu naas ma lehe, dadka beenta ka dhaafa.
War dadkii dhabad naas ka nuugayaa joogay niihow, indhaha shidana weligaaba adduunyada la soco.
Sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa, sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa, sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo xilligan aad ka daawanayseen stuudiya TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaartana daawanaysa, waad ku mahadsantihiin daawashada warka Kalsan TV ee xilligani.
Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doonana, aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka ee bahda Kalsan TV, waxaan idinkaga tegaynaa intaynu warkan warka xiga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.